Ardayda Jaamacadda Hiiraan ka barata cilmiga caafimaadka ayaa deeq daawo ah oo ay iska aruuriyeen waxa ay gaarsiiyeen deegaanada Xeyndaabka iyo Shir Kaneeco, kuwaas oo aanan lahayn goobo caafimaad. In ka badan 100 qof oo ku nool deegaanadan ayaa ka faa'iidaystay deeqdan isugu jirtay baadhitaano iyo daaweyn lacag laan ah. Sidoo kale waxaa ardayda ku wehelinayay safarkooda maamulka jaamacadda iyo dhaqaatiir. Maamulka Jaamacadda Hiiraan xubno ka mid ah iyo dhaqaatiirta jaamacadda wax ka dhigta ayaa ugu horeyn faahfaahin ka bixiyey adeegan caafimaad oo ay sameeyeen.
Maantana waxaa halkan soo gaaray Jaamacadda Hiiraan iyadoo gargaar caafimaad u fidinayso labadan tuulo isku dheggan. Ardayda caafimaadka ee sanadkan ka baxaysa jaamacadda ee iskugu jiro maaragtay kalkaaliyaal sare iyo dhaqaatiirba intaba maanta waxay jeebkooda ka soo bixiyeen ayay halkan la imaadeen oo ah daawooyin. Dad badan halkan markaan imaanay, dhaqaatiirta ayaa horey uga hadasho. Waxaa la daaweeyey dad xanuunsanaay, daawo la siiyey, dadna wacyigelin ayaa loo sameeyey intaba. Marka waxaan leeyahay dadkan maaragtay dad dowladda ma aha, wax loo soo dhiibay ma aha, hay'adna ma aha, waa wax ay jeebkooda ay ka keeneen. Aadayna u mahadsan yihiin xilligan kuleelka ah ay soo gaareen dadkan, ay maaragtay daawooyin ay u sameeyeen ee ayaga jeebkooda wax ka soo qabteen. Kam Jaamacad Hiiraan ahaanna waxa waaye had iyo jeer dadkeenna maaragtay wax badan ayaan u qabanaa, waan soo gaarnaa. Aqoonta keliya xayndaabka jaamacadda kuma akayne, aqoonteenna had iyo jeer waxay taagan tahay, ama caafimaad ha ahaato ama kuliyadaha kaleba ha ahaatee, waxaan gaarsiinaa dadka naga dheer ee tuulooyinka ah ama dadka u baahan. Xiliyadan oo kale ama xiliyo kaleba waxaan gaarin jirnay maaragtay xilliyada maaragtay kulaalka kale oo jira ama cudurrada la fili kara inay dilaacaan, koroonaha oo kale ama cudurro kale ay imaadaan, waxaan u tagnaa dadka, wacyigelina loo sameeyaa dadka, loo tagaa, daawooyina loo sameeyaa, iyadoo jaamacaddii ardaydii ayaga iskaashanayaan.
Waxaan maantay ardayda Jaamacadda Hiiraan qaybta naarsiga amba kuliyadda caafimaadka ee naarsiga waxaan soo gaarnay xaafadda loo yaqaano Shir Kaneeca iyo weliba xaafadda Xayndaabta oo ay ka samaysteen ilaa dhowr fadhiisimood ama ilaa saddex ilaa afar qaybood, islamarkaana ay qabteen dadka tabaalaysan ee ku nool xaafaddaasi, ay soo gaarsiiyeen daawo qaybahooda kala duwan tahay, islamarkaana daawadaas ay dadkaas ay maaragtay ugu dabarucayeen ayagoo ay samaynayeen contribution amba yani waxyaaba ay jeebkooda ay ka soo aruuriyeen, saas laaligeedna ay soo gaarsiiyeen xaafadahan. Waxay yacni dadka tabaalaysan marka daawooyinka xanuunsanaa daawooyinkii ugu qaybiyeen si free ah, si maaragtay dabarucaad ah. Ugu badnaan waxay ugu yaraan waxay qabteen dad gaarayo ilaa 85 ruux oon weliban annaga oo macallimiintii amba dhaqaatiirtii jaamacadda ka howlgelaysay ama kuliyadaha kala duwan dhigaysana aan yacni korjoogto u haynay, aan la qaybinaynay. Marka dadka kale ee bulshada qaybeeda kala duwan waxaan rajaynaynaa inay ka soo gaaraan oo siday ardayda Jaamacadda Hiiraan qaybta naarsiga ay u soo gaarsiiyeen daawo dabarucaada xaafadda Xayndaabta iyo xaafadda Shirkaneeco, sidoo kaleetana qaybaha kaleeta ama jaamacadaha kalena u soo gaarsiin doonaan bulshada tabaalaysan ee xanuunsan ee ku nool magaalada daafaheeda.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah ardayda qoysaskan u sameeyey daryeelka caafimaad.
Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay inay arrinta inoo soo gabagabowday oo maantay aan dadkii walaalaheennahay oo tabaalaysnaa aan uga faa'iidaynay, jeebkayna iyo aqoontayna labadaba aan uga faa'iidaynay. Taasuu Ilaahay mahad u sugnaatay, waa Allihina waafajiyay ayaan uga mahad celinaynaa. Waxaanan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaan sii wadi doonno dadaalkaas oon aan ka daali doonin dadkeenna, oo maxaa aan sii wadi doonno daawooyinka iyo waxyaabo kaloo fara badan aan usii gubi doonno hadduu Alla qadaro.
Maanta waxaan soo gaarnay tuulada la dhahayo Shiir Kaneeco, halkaan oo keennay daawooyin taasoo oo looga baahnay iyadoo lagu jiro xilli abaare ah, uusan dadka awoodi karin inuu yacni daawo iibsado ama uuna wax walbaba uu qofka nafsadiisa uuna ku caawi karin. Aan halkaan soo gaarnay, daawooyin ayaan keennay daawada halkaas looga baahnay. Daawadan keenno dhan waxay ahayd mid loo baahan yahay. Dadka aan la kulanayna waxay ahaayeen dad daawada saayid ugu baahan.
Maanta waxaan usoo baxnay barnaamij tabarucaad oo sarfay camal ah. Barnaamijkan waxaan soo qaban qaabinayna muddo fog, annagoo guud ahaan ardada caafimaadka jaamacadda, si gaar ah qaybta fieldiga ama departmentiga general nursing. Dhab ahaantii waxaan aad ugu faraxsannahay maanta waxaan muddo kusoo taamaynay inay maanta noo hirgaleen qabashadoodii inaan qabanno barnaamijkaas.
Maanta waxaan soo gaarnay tuulooyinka kale ah Shir Kaneeco iyo Xayndaabta, halkaas oo aan soo gaarsiinay daawooyin oo si saa'id loogu baahnayo.
Meeshaas waxaa kula kulanay dad micnaha waaweyn iyo dad yaryar iyo dad isku si walba iskugu dhex jiro oo si saa'idna ugu baahnay daawadaasi. Waxaa rajeynayaa bahda caafimaadka inay ayagana sidoo kale mar walba, insha Allah, ay garab istaagi doonaan dadkaas masaakiinta ee aadka ugu baahan daawada.
Waxaan maantay halkan aan soo gaarsiinay deeq oo daawooyin ah oo anagu talagalnay inaan dadkeena walaalaha ee tabaalaysan aan ku caawinno.
Deegaanadan oo dhinaca waqooyi ka xiga magaalada Beledweyne ayaa dadka ka faa'iidaystay adeegan waxay u mahad celiyeen maamulka iyo ardayda jaamacadda Hiiraan, waxayna ugu baaqeen jaamacadaha kale in ay ku daydaan shaqada ay hayaan jaamacaddan.
Gudoomiyaha tuulada Shir Kaneeco, waxaa marka horeysa aan u mahadcelinayaa bahda waxbarashada, gaar ahaan jaamacadda Hiiraan, deeqda oo maarata oo caafimaadka ee maarata xagga daawooyinkii oo aad iyo aad oon uga baahneen, iyadoo maarata haddii aan kula jirta dad badan oo xanuuno la ildarnaay oo guryahaas loogu tegay, dad soo socon karin. Aad iyo aad daawadaas si wanaagsan meel fiican ay loogu kareen, waa u mahadcelinaynaa.
Dhallinyarada isxiqaantay oo jaamacadda Hiiraan maantay daawooyin noo keeneen waa ku mahadsan yihiin. Insha Allah kheyr Allaha siiyo. Annaka waqti kululaan ku jirnaa, abaar xunaa jirto, maanta waa u baahnayn. Maasha Allah, kheyr Allaha siiyo.
Aad iyo aad u mahadsan yihiin walaalaha daawada keenay tuulada Xayndaab oo ka socda jaamacadda Hiiraan. Dhallinyarada jaamacadda dhigato oo daawada soo gaarsiiya aad iyo aad u mahadsan yihiin. Mahad ka gaarto, annaguna waa qaadanay, alxamdulilah, maasha Allah, si wanaagsan ayaa loogu keenay, waana qaadanay.
Jaamacadda Hiiraan oo ah jaamacadda ugu weyn gobolada dhexe ee Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe waday olole daryeel caafimaad loogu sameynayay dadka abaaraha ay saameeyeen.